Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Aayatiin TV iyo Cabdiraxmaan Kimisteri. Qodobada maanta aan idin hayno waxaa ka mid ah ee aan bulshada la wadaagi doono. Cabdiraxmaanow, maxaa maanta ka dhacay deegaamadii Qorilugud? Qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, maxaad xog inooga haysaa dagaaladii shalay ka dhacay deegaamada bariga? Qodobka saddexaad, maxay uga dhigan tahay xukuumadda Somaliland qaramaynta ciidamada madaniga oo maanta soo gebagaboobay, fayskii ugu dambeeyeyna maanta hawshoodii la galay? Ugu dambeyn, maxaad inooga haysaa wax xoga ah wararka caalamka? Qodobka koowaad, Cabdiraxmaanow, maxaad inooga haysaa xog ama warar oo bulshada aada la wadaagaysaa wixii maanta ka dhacay deegaamada Qorilugud amase qaramayntii ciidamada madaniga ahaa qaybtoodii ugu dambeysay?
Sidaamo saaxib, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saad sheegtay, qodobadaas aynu soo qaadan doonaa maanta. Qodobka u horreeya ay isu taagi doonaan waxa weye, maxaa maanta ka dhacay degmada Qorilugud? Sidaamo, maanta degmada Qorilugud waxaa ka dhacay lama arag, lama maqal, wax aan taariikhda hore u soo marin, inaad dib usoo martaana dhif iyo naadir tahay. Muddooyinka ugu dambeeya gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka socday qaramaynta ciidanka madaniga ah. Maanta waxaa la qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa ee beesha Solomadow, beesha Solomadow ee lahayd ciidamada SSB, kuwooda indhaha gudguduudan, sida libaaxa u hamaasada, sida aarka u tallaabsada, sida shabeelka u duula, inamada birta calaashta, soo majeestayaasha dhamacda gacmahooda ku qaata, nimanka dhuunta u galay baan kuuli huwanta ee laga seexan waayey, nimanka degaankooda maalin qura ay soo haweysan waayeen.
Salamadow.
Runtii nimankii gardarrada waday ciidanka beesha Solomadow. Haddaad arki jirtay, Sadaamow, 50 gaari iyo 20 gaari iyo 200 oo inan iyo 100 inan iyo 300 oo inan iyo 100, 600 oo inan haddaad arkaysi, Alleele, beesha Solomadow maanta waxay soo bandhigtay 2500 oo wiil oo ina gudguduudan.
Allay leh. Aad iyo aad.
Oo inamadii ku xeernaa Qorilugud, inamadii Qorilugud difaacay, inamadii waxaan ku uri beerka dhigay. Bismillaahi, nimankii ukii boobay baan ahaye, baaruudi nimankay maryaha baal jartaan ahaye, nimankii wadaadkii baacsadaan ahaye, Buuhoodle nimankii ka dhigay boodadaana.
Waka.
Kuwaas oo maanta sawir, maqal iyo muuqaal ayay soo bandhigeen. Sidoo kale, Sadaam, waxay soo bandhigeen 71 gaadhi oo gaadiidka gaashaamaan. Runtii hadday cidi dagaalantay ama ay cidi waxa weeye halgan ku suntan tahay, beeshani waa beel ka mida beelaha halganka ku suntan, kii hore iyo kii dambaba, kii shalay iyo ka maanta. Marka maanta waxaa ka dhacay Qorilugud intii Somaliland qaramayn waday, kasoo bilow Minto Ceerigaabo ilaa Ciidankii ugu badnaa iyo gaadiidkii ugu badnaa oo aan baraanki ahayn oo aan buunbuuni ku jirin oo waxa kuri gaari walba xabadu dhinaca kaga taalo ayay horta nimankaas soo bandhigeen maanta.
lama arkaan, lama maqlaan. Iyo weliba hubkii ay qabsadeen oo iyagu
Hubkii ay qabsadeen ka qabsadeen kooxda huwantaana oo ku jiray.
Waka.
Halkaa baabuurtii waxa kuri barkadka iyo hayaagii Khaalidka iyo nimankii walaalaheen ahaa gaadiidkii lagaga soo qabsaday Bordarkayn ayay markaa arrintaas waa soo gabagowday. Beeshana waxay noqotay beeshii u dambeysay ee si sharaf iyo karaamo iyo qurux badan usoo gabagabaysay qaramaynta. Halkaana waxaa kusoo dhamaatay qaramayntii ciidanka madaniga ee gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan, su'aasheena labaad waxay ahayd, deegaamadii bariga ee dagaalku shalay ka dhacay maxaa xaaladoodu maanta waa sidee? Se maxaad xog inooga haysaa?
Sadaamow, shalay dagaal adagoo bartaa ka dhacay deegaanka Laan Xabaal ee Fadhiyar iyo aagga u dhow. Maanta xaaladdu waa degan tahay, mana jiraan wax dhibaato oo dhacay, dagaal dhacay ma jiro. Xaaladdu waa nabad bay ahayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nabad baa gabarka ugu dhacay, nabad baana waa ugu beriyey. Deegaanadan xaaladoodu waa ay degantay.
Su-aasheena ugu dambeysa, Cabdiraxmaanow, waxay ahayd, dowladda maxay uga dhiman tahay qaramaynta ciidamada madaniga ee maanta fayskii ugu dambeeyey lasoo gabagabeeyey?
Sidaamo, aad iyo aad mahadsantay. Qodobkan baan kusoo gabagabeynayna. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay gebagabaysay hawl ay labadii bilood u dambeeyey u guntanayd, u faydnayd. Qaramaynta ciidanka madaniga ah bay maanta soo gebagabaysay. Waxaanay runtii uga dhigan tahay guul weyn oo qaranka usoo hoyatay iyo tallaabo ballanqaadkii u horreeyey ee Cabdiraxmaan ballan qaado ee intuu bilaabo uu dhammeeyo xukuumadda waxqabad iyo wadajir. Maanta waxay dalku leeyahay hal ciidan, qarankii oo dhiig cusub lagu shubay, ciidankii oo ciidan cusub lagu kordhiyey, jamhuuriyaddii oo yeelatay ciidan waxaan ku xaddigiisu aan la soo koobi karin. Waxaan u malaya imika qaybtii cirkuba hadhay la diyaariyo, qaybtii dhulka iyo baddu qaranka waa u dhammaystiran yahay.
Hadda qaranka Ruushka iyo Maraykanka waa babacdhigi karayaa. Hankii qaranka ayaa soo noolaaday, dowladnimadii baa kor u kacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay uga dhigantay guul shacabka Jamhuuriyadda Somaliland soo hoyatay. Maantana waxay ka dhigantay taariikh runtii na soo martay gebagabadeedii iyo taariikh aynu geli doono bilowgeeda ka dhigantay. Guul ballaaran bay xukuumadda uga dhigan tahay, guul.